Waa nii salaama, ani agoona ahay, aabbahay wuu dhintay, lugteydana saanay tahay, wax i daaweeyo oo hadda ma haysti, habarteyna maskiin waaye, wax in lii daaweeyaa rabaa, isbitaal in lii geeyaa rabaa. Waxaa rabaa in mustaqbal aa leeyahay, waxaa mustaqbalka waxaa rabaa inaa saaxiibaday oo la ciyaaro, wax oo la ciyaarana ma haysto, lugteydina waatana saan waaye.
Yuusuf Cabdinaasir lugta muuqaalka mid wada tusi karo, laakiin waxaa haddaan idin sharaxo, hal hiliba kuma yaal, laftaa bannaanka taallo, kubadaa uga dhacdaa la yidhi. Heerkaas intuu gaarayana lama daaweyn, isbitaal lama geyn, waxba looma qaban. Sababta ugu weyn waxaa waaye aabiis ma noolaagon waa.
Cunugii habeenkii hadda xanuun ahaa xaguu fadhiyaa, agoon waa, wax aan ku daaweeyey male, isbitaalkan lacagoo rabaa, wiilalaa balooni ku dhufteen, aniga wax kama dhigahaynin. Ilaahay kuuma darnaa muddo 10 bilood, bishaan 11 saan yahay.
Hooyadiis waa sabool, carruur kale haysataa, garab ma haysato. Adiga maanta caruurtaada haddii wax yar caloosha laga qabto, toddoba sharoob baa siinay, toddoba isbitaalaa wacee, kan garab uu waayey. Laakiin ma og tahay faa'iidada aan ka heli karno in ubadkeenu caafimaad ay helaan, ilaahayna aan ugu dhowaano? Ilaan rasuulku markuu ka hadlayey faa'iidada ay leedahay agoon la caawiyo, idiin sheegi maayo. Wiilkan marka isbitaaladani garab kama helin, deris garab kama helin, qaraabihii qabiil garab kama helin. Hadduu aabbahaa dhintana adeerkaa dadka kula mid yahay, kaagama dhowa mararka qaar.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Waxaa Ilahay dartiis u codsanayaa bal xaaladda wiilkan inaan hooyo su'aalo weydiino, adigana muuqaalkan noo sheer garayso. Wax kale haddii aad weyso, qof kastoo muuqaalkan daawada $1 ha diro ama nus dollar ama 25 senti, kan wada caawin karana isbitaalka dhigi karana hanoola keenno, way ka fiicnaan lahayd. Soo dhow hooy, wiilkaaga xaaladdiisa sharx bal.
Aamino Cusmaan Maxamed.
Aamino, wiilkan adigaa dhalay?
Anigaa dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Yuusuf Cabdinaasir Cali.
Yuusuf sidee wax ugu dhaceen?
Yuusuf see waxa u dhaceen balooni ay dheeleen, wiilalaa balooni ku dhufteen, aniga wax kama dhigahaynin. Ilaahay kuuma darnaa muddo 10 bilood, bishaan 11 saan yahay. Laf diirka waa ka dhacay, isbitaalba isbitaalka waa geeyey, kharash aan ku geeyana ma haay. Afar cunug waa iga dambeysaa oo ma isqaade ah, aabbahooda ilaa xaggiisoo maray, wax wax aan ku siiyey male.
Agoon waaye.
Agoon waa, wax aan ku daaweeyey male, isbitaalkan lacagoo rabaa. Si dhacaankii gurmaay gurmaay midaan laftiya banaanka iska soo baxday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaa isbitaal la ii geeyo oo cunugii la ii daaweeyo oo aniga la ii daryeelo. Hooy ma haysti, hooy ma haysti, ilaah xaggiisaan ka noolahay.
Waatishkaan.
Cunugii habeenkii hadda xanuun ahaa xaguu fadhiyaa, wax kaniina oo gada ma heeyi. Xali saddextaa martiiniya bari 4 biloodaa ku raadiya ada naftarka wiilaa hadda isoo waday.
Xafiiska aqaan weyse.
Xafiiskii qaba dal iyo duur meel ma kasaayay, weeda waa ka imaaday.
Ka xunnahay. Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
13 jir.
Wallahi waa mustaqbal uu leeyahay. Dhakhaatiirta maxay dhaheen marka lugtaan?
Dhakhaatiirta kharash dhiibo aa lagu suubiyaa, kharashna ma haysti. Isbitaal Madiinaa tagi daraa Talaada, waxaa lay dhahay $150 tuur, cunugan biraa lagu xiraa. War walaalayaalo, wax ma haysti, hay naqso, mootadan ku tagi kusoo noqday.
Ma jaban yahay cunuga?
Inuu jaban yahay intii kale ma sheegi kari, raaja ma saarin, wax wax aan ku suubiyo ma haye, Ilaahay aabi ila oge.
Waana agoon.
Agoon, lix cunugna waa, afar cunug waa ka yar yar tahay. Middaa hadda aan wadaa afar ku ah, saddexna xaafadda aan soo tagay.
Intee degantaade?
Weedow. 4 biloodaa ku raadiya hadda wiilkan, 3 beriyaa wacay, 3 beri, aboowo aboowo see u lahay, maanta isoo waday.
Subxaan Allah. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahaa inaa cunugan la ii baaniyo oo isbitaal la ii geeyo oo aniga la ii daryeelo, intaasaa ka codsanaya.
Oo cunugan isbitaal xoog lahoo rabaa ay leeyihiin.
Lambarkaaga sheeg.
Furaha 3 dheh.
Furaha 3 waaye oo lacag kugu tuur raba hadda.
3.
Furaha 3 waaye.
06.
06.
70.
70.
65.
65. Waxay dhahday furaha 3 waaye, 06 70 65.
Aamino Cusmaan Maxamed aa ku qoran.
Aamino, lambarkaas waa laga caawinaa.
Insha Allah.
Kaligay waxaan ku siiyo waxba maku taraayaan.
Been ma
Laakiin dadka Soomaalida ku caawinaya waa hubaa wiilkaas waa la daaweynaa.
Insha Allah.
Wax weyn uma baahni, wuxuu u baahan yahay isbitaal in la geeyo un. Isbitaalada qaar waxaa ka codsanaya garab istaag ku sameeyaan oo ay ku naxariistaan markay muuqaalkan arkaan. Hadda ma wataa lambarka?
Haa.
Bes, maadaama maanta u baahan tahay baabuurac aadan haysanin, waxba aadan haysanin, intaas anaa kugu sadaqaystay.
Haye.
Sadaqa qarsoon oo tan lamid ahoo badanna waa lagu sameynaa.
Hadduu Ilaahay.
Qaaraanka waa la wadagelaa.
Haye.
Qofkii 10 ku sii karo, qofkii cunug dhan daaweyn karo, qofkii $100 ku siin karo waa lagu siinaa, sababtoo ah qof agoona, caruur ah, xaaladaas ku jiro, qofka garab istaaga ilaa garab istaagayo.
Insha Allah. Agoon ah. Caruur ah. Been ma aha.
Ya Nabigu wuxuu dhahay qofka rabo dad inuu igu dhowaado aniga, agoontaa ka warqabo.
Been ma aha.
Marka Ilaahay iyo ugu dhowaanaynaa iyo waa nabigana maaragtay maxaa la daarankiisa qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkaas ay taas fahmaan oo booska ugu wanaagsan ee aakhira jannada ugu dhawaa karna ay noqoto nebiga. Wax kaloo intaa dheer noo sheegays maa jiro?
Wax kale intaan dheer, guri ma haysto. Ilaahay kuma darnaade. Wax aa ku karsada ma haysto, jiif ma haysto.
Nolosha waa iska adag tahay.
Nolosha waa iska adag tahay.
Marka hore tan wiilkan
Cunitaankiyaabo jiir iga jira xali shalay koob shaah isbitaalkan ku jirna ugu dambeysa aniga asiga.
Ma hadda hor usii qadeeya, hadda hor usii qadeeya, dhiig joojin waaye, waana kusoo gaaraysaa dadka kale gacanta kusoo gaaraysaa.
Insha Allah.
Lambarka adigaa iskale soo maaha?
Anaa iskale, anaa haysto.
Ani waxba yaa loo soo dirin lambarka ayada leedahay meesha ku qoraynaa. Lambarkaas wixii loogu diri karaa loogu diro gabadhaana Soomaaliyeed iyo wiilka agoonka ee xaaladda ujeedaan ku jiro. Waa meeshii aan ku janno tegi lahayn. Adigana sabar, waxaa waaye waxaan wax laguma weynin, ya waa lagu itixaamaa, iska sabar.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaad beri ka nasiib badnaato dad fara badan oo maanta kaa nasiib badan.
Insha Allah.
Aa laga yaabaa. Adduunyadu waxaa waaye maalinba si waaye, laakiin kuwa aakhira Allah naga dhigo.
Aamiin.
Wax kaloo dheer aadada ii sheegaynin, ugu dambeyntii maxaa weydiisan lahayd dhakhaatiirta mujtamaca Soomaaliyeed cid kastoo garab ku siinayso?
Waxay garab igu sii dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay cunugii isbitaal ii geeyaan, ay ii daaweeyaan. Gabar Soomaaliyeed ah, wiilkiina wiil Soomaaliyeed waa. Dhakhaatiirta intaasaa ka codsanaya.
Maalin kasta qiimo dhimis ay sheegaan. Qiimo dhimista saxda waxaa waaye war dadka lacagtiina ka qaata, laakiin qofka saan camala u dhexgeliya. Taasaa ka muhiimsan in la yidhahdo qiimo dhimista sameynaynaa, qof oo haysto waxba yaa laga dhimine, kuwa waxaysan garab hala siiyo. Waxaan rajeynaya biidnillahi alkariim caafimaad wiilkaasna mustaqbalkiisa inuu Ilaahay badbaadiyo. Aadaa uga naxa walaa wiilkaaga lugtiisa markaa arkay sida diirka uga dhacay. Dadka muuqaalka ma wada tusi karno, waxaan shucaac u gelinayn waxaa waaye Facebook sharcigu diidaa, laakiin xaaladda wiilkaaga serious waaye. Waa mahadsantaa walaashay.
Haye, intaa mudan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Wiilka dhibanaha waxaan jeclaan lahaa garab in la siiyo, xaaladiisa ujeedaan layskaga sheekey maayo. Lambarka meesha qoran waa kiisa, isaga ha loo diro wixii loo awoodo. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo.